إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Adduunyadu dhalaadkeed dadku way u ooyaan, karan baa ka maqano, quruxdoodii may garan diintii Ilaahay kuwa diidayoo nacay. Dad yahow xishoodo, Allihiinka yaabo, aakhiro xasuustee, aakhiro xasuuste.
Markasu Tawxiid ee magaalada Burco ayaa xaflad qalin jabin oo heerkeedu sarreeya u qabtay 160 arday oo bartay Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba sidoo kale culuumta kala duwana uu bixiye markasku. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay culimaa udiin, mas-uuliyiin, waalidiin, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntiiba ka warbixiyey markaska iyo weliba sidoo kale ardaydani qalin jabisay maamulaha markaska, Sheekh Mustafa Xasan Faarax.
Markiisu Tawxiid warbixin yaroo kooban haddii idinka siiyo, waxaa la aasaasay 2008-dii. Waxaa ka baxay dafcaad iyo arday fara badan ayuu soo saaray. Maanta waxaynu xafladaynaynaa oo u fadhinaa dafcaddii sagaalaad oo maanta ka qalin bedelinaysa qaybta xifdiga iyo qaybo kaleo iyaguna qaybaha ku xiga, qaar Qur-aanka kale barhkiisa mariyey, arday kale iyaguna ka qalin jabinaya alqiraa'a waalkitaaba. Dafcadda ayayn maanta xafladdan iyo munaasabaddan ay ku maamuusaynaa. Dugsigu ama Markiisu Tawxiid wuxuu u taagan yahay barista ubadka soo koraya in lagu barbaariyo akhlaaq wanaagsan iyo tarbiyad fiican iyo qaadashada kitaabka Ilaahay iyo xifdigiisa iyo ku dhaqanshaha in lagu dhaqmo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxbarashada dugsiga Markiisu Tawxiid uu bixiyaa waxay ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee bulshada, oo laga soo bilaabayo qaybta ugu hooseysa barbaarinta ubadka yaryar oo lasoo barayo akhriska iyo qoraalka, sidoo kale ubadka kale iyaguna qaybta taxfiidka. Waxaa kale oo xagga ugu sarreyso iyaguna waalidiinta ayaa qaybka oo dugsiga waxbaraa. Dhammaan maanta ardayda u xafladaynayno waxay ka kooban yihiin ubadkii yaryaraa ee barbaarinta ka soo baxay sana dugsiyeedkan iyo waalidka ugu sarreeyo ubadka dhalay, iyaguna qaar ka midi maanta inay la qalin jabinayaan, inay fadhiyaan. Waa wax runtii aad iyo aad loogu faxro, hooyo iyo inanteedii oo isku maalin qalin jabinaya, waa wax aad iyo aad u qiimo badan runtii.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mudantii iyo martidii madashani ku sugnayd, iyagoo dardaaran iyo duco isugu daray ardaydani qalin jebisay.
Markaska Tawxiid waa markas runtii caan ah oo dhaa sanadkan waxaan odhanaya sanadkan, maasha Allah, waxaa soo socda markasta Tawxiid, dad adag baa ka soo socda, maasha Allah, qiraa'adoodu aad ay u fiican tahay. Biidni illah waxaan rajeynaa markaskaasi sanadkan inuu soo xareeyo guusha u keeno Burco, guusha in badan ay ka maqneed, reer Burco ka maqneed. Ilaahay ha ka dhigo markasta Tawxiid kuwii soo xareen lahaaba. Aamiin idhaaha.
Ardayda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala a weyneeyaan oo kalaamka Ilaahay a maamuusaan oo a sharfaan, oo Qur'aanka maanta aad qaybtay, nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta uu ku siiyey a ka gaaloobin. Gaalowga nicmada laga gaaloobayo waxaa ka mida Qur-aanka in la ilaawo, waxaa ka mida in la muraajicin waayo, in la soo celin waayo, qofku inuu xifdigiisii sii wadi waayo, in la dayacaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha bal xataa dunuubtay ka mid tahay. Macallimiinta sharafta badan ee ardaydaa soo saaray in aad u ducaysaan mar walba, oo macallimiinta Qur'aanka idin baraya aad u mahadnaqdaan oo aad u mahad celisaan oo aad u ducaysaan oo aad ogaataan in qof kastaba uu leeyahay laba waalid: waalidkii dhalay iyo waalidka wax ku baray. Macallinkaagu waalid buu kuu yahay. Waalidku, walaalayaal, ay isku dayo Qur'aanka inuu barto. Ubadkoo keliya yaan loo daynin, alla isku dayo waalidku maalin kasta aayad keliya haddaad kororsato, waa cilmi kuu kordhaya iyo derajo aad kororsanayso xagga jannada ah.
Anigoo ka mid ah waalidiinta ardayda u dhigato, runtii ardayda qiimaha badan ee kalaamka Ilaahay baratay inaynu maamuusno oo xafladooda ka soo qayb gallo aad iyo aad bay muhiim weyn u tahay. Waxaa barateen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa ee ugu sharafta badnaa, inaa halkaa ka sii wadaan oo madrasadii iyo Qur-aankii haddii aad dhammayseen aydan waxa weeyaan halkaa kaga hadhin, Macallimiinta iyo maamulka markaskan Tawxiid oo runtii aan odhan karo waa foolaadka gobolka oo soo saaray ardayda qiimaha badan aynu halkan ka arkaynay, waxa weeye culumta kala duwan akhriyayey, iyagana waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.
Waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo ardayda maanta qalin jebisay, inamayo hablaba, ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdiyey, ee maanta hambalyadooda iyo dhiirigelintooda halkan aynu fadhino. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaa xifdideen ha idinku anfaco, qalbiyadiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo, ha idinka yeelo qaar adduun iyo aakhiraba naftooda iyo waalidkood iyo bulshadoodaba anfaca.
Waxyaabaha waxa weeye kaga duwan yahay malcaamadaha kale waxaa ka mid ah inuu xadido waxa weeye tirada ardayda, not quantity but the quality, in waxa weeye ubadka ama waxbarashadooda la eego waxa weeye tayada oo aan la eegin xagga tirada, oo mid meesha ku jirta, si uu waxa weeye ubadkii iyo macallinka ay wakhti fara badan isu helaan, oo waxa weye hadday noqoto inuu waxa weeye dabagal ku sameeyo, hadday noqoto inuu helo waqti uu ardayga qur-aanka ugu mariyo, dhammaantood waxyaabaha waxa fudinaya waxa weeye in tiradii ardayda la yareeyo.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin iyo weliba sidoo kale abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay Markasu Tawxiid. Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.